Lafta Gareen bax, Lafta Gareen bax.
Raxaweyn ma hoostegayno.
Waxaa si habsami leh maalintii labaad uga socda deegaanka Hoos Qaboobe ee magaalada Marka shirweynaha aayo katashiga beelaha Biimaal, kaasoo loogu magacdaray Dhurqabe 2. Shirkan muhiimka ah ayaa maalintiisii labaad waxaa kasoo qayb galay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta hoggaanka beelaha Biimaal. Ujeedka shirkan ayaa diiradda saaraya aayaha beesha Biimaal iyo sidii loogu midoobi lahaa danta guud ee reerka si loo gaaro himilooyin sare, islamarkaana loo ilaaliyo danaha mustaqbalka beesha. Waxgaradkii ka hadlay shirka ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in si wadajira looga tashto aayaha beesha lana xoojiyo midnimada. Waxaana ay sidoo kale tilmaameen doorka muhiimka ah ee beesha Biimaal kaga aadan siyaasadda, iyagoo ku baaqay in la helo aragtiyo midaysan oo lagu wajahayo mustaqbalka. Shirkan Dhurqabe 2 ayaa la filayaa inuu soo saaro go'aano wax ku ool ah oo gacan ka geysan kara horumarka, midnimada iyo matalaadda beeshan Biimaal.
Laga bilaabo maanta waxaa farriin cad u diraynaa dowladda federaalka iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha siyaasadda, cid allaala ciddii dan ka leh dadkan deegaanka, ma ahan dad qarsane, inay si toos u timaado deegaankooda ama dadkooda deegaanka waxgaradkooda ay la soo xiriiraan oo aynan ka raraadinin meel kale.
Waxaan ka tarjumayaa aragtida Biimaal meel walba uu joogo uu aaminsan yahay, dal iyo dibad. Dadkaana waxay rabaa inay dowlad yeeshaan oo ay noqdaan oo ay ka soo baxaan dad madaxweyne noqon kara, ay ka soo baxaan dad wasiire noqon kara, iyaga inay wax saxiixaan intii warqad loo saxiixo ay sugi lahaayeen, iyaga inay wax magacaabaan intii warqad lagu soo magacaabo ay sugi lahaayeen. Aragtida dadkeenna dal iyo dibad ay aaminsan yihiin waa aragtidaas: hebel Koonfur Galbeedu raacsan yahay iyo hebel Kismaayu raacsan yahay. Maya, waxaan rabnaa annagoo Marka ay caasimad noo tahay oo ay Baraawe deegaankeenna tahay oo Kurtunwaarey leh oo Sablaale leh oo Jilib leh oo Jamaame leh oo Afgooye leh oo Walaweyn leh oo Janaale iyo Raaxoole iyo Qoryoole iyo Awdheegle iyo dhammaan dhulka aan leenahay oo hal calan uu ka taagan yahay oo hal maamul goboleed leh, sida dadka kale ay madaxweyne u yihiin, inuu madaxweyne noqdo nin Dabruubaah, nin Sacada, nin Gaadsana, nin Ismiina, nin Daadoowa iyo nin Shubkureera iyo nin kastoo magac Biimaal ku abtirsado. Ma degmada Marka maamulkeeda Buulo, Kurtunwaarey iyo Sablaale iyo Jilib iyo Jamaame ma meel kale in laga soo magacaabaan dhegaysan karnaa? Ma dhegaysan karno. Wax annaga noo roonna ma ahan. Raxaweyn ma hoostegayno, Ogaadeen ma hoostegayno. Maamul goboleedkan laguu sheegayo hadda kan dhisan waa qabiil magac kale lagu qurxiyey.
Cumree Cali madaxweynaha Biimaal waay. Cumree madaxweynaha Biimaal waay. Ninkii hadduba rabi bannaanka bax. Wallaahi o bilaahi o tallaahi dhaar waay. Banaanka damnikii Cumree ka hor yimaado, inta madaxiisa hoos la aadiya qoot la guhawel. Una Koonfur Galbeed ma rabno, mana u soconno. Hebel Madoobane awal bal tegeyno, ma u soconno markaas. Hadda waxaan ii sheegi karaa unuku waa isku tas karnaa, walaalaa nahaa, madaxweynyaa leenah.
Aniga waxaan leeyahay mudane madaxweyne Cumar Cali Axmed, soo dhawaawo, soo dhawaawo, mar lamaad, mar saddexaad. Lafta Gareen bax, Lafta Gareen bax, Lafta Gareen bax. May i maxaa tiraa kala nahay, ma isdaaqolno. Awowgey awowgiisa waxay yidhaahdeen markii aad lahay suldaankaada as dhihi jiray afarti qaalmoodii oorkooda kugu salaama, markaa as lahay.
Ani awowgayga maantaasaas ku diiday 200 sano ka horay ahayd. Wixii shalay la diiday, ninka ku soo hoosaasiyey, ku soo dhaweeyey aa kaa gardarnaayey, waana kaa tashaday. Mudane madaxweyne Cumarey Cali Axmed, soo dhawaabo.
Guddoomiye Camarey, beri kadibbo haddiid guddoomiye aheedi, beri ka hor haddiid guddoomiye ka aheedi, beri kadibbo madaxweynaha gobolka Shabeellada Hoosaa tahaa, beesha Biimaalaa ku doorati. Beri kadibbo waxaan rabnaa maamul gambahaay nabadoon uma nihin. Beri kadibbo siyaasi gambahaay nabadoon uma nihin. Beri kadibbo sarkaal gambahaay nabadoon uma nihi. Hee haatay tahaad silig noqdo. Waxaan rabaa sarkaal haddii taho dowladdaada waxay kuu dooratay inaad dad iyo dal aad leedo. Sarkaalow ha gambinni, anaa ku irna waddoonkaadayo ku shaqeey.
Cumarey, golaha oo madaxaad u tahay lagu dhawaaqay adiga iyo inta saaxiibyaalkaade magac fiican hataad ku timadeenoo Dhurqabe 2 si fiican aa u riyaaqnay, si fiican aa u soo dhawayhaynaa, garabkiina nahay. Kii geedaha xagga roog iimaanka Allaha geliyo.
Maanta waxaanu taagannahay marxalad wax walbo naloo yeeriyo, wax walba oo nalaga doo naloo yeeriyo. Maanta wixii ka bilaabmo ma aqbali doono inaan noqono bulsho wax loo yeeriyo inaan noqono.
Maamul goboleed oo madaxweynihiis adigaad aheenin, guddoomiyihiis baarlamaan adigaad aheenin, guddoomiyaha maxkamad sare adigaad aheenin, wasiirka warfaafinta adigaad aheenin, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka caafimaadka iyo wasiirka maaliyadiisa adigaad aheenin, ee toddoba xildhibaan aad ku leedahay ee magaalada Baydhabo aad tegeynin, aan laga tixgeliheenin. Marka dhibaato lagu qabo, marka laba shay oo kula gudboon markii arrintaas ay kula kulanto: inaad raaciyo naqato ama inaad ka hor timaado. Waa ka hor nimiday, waa isku waafaqsannahay. Annagaa madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan annagaas kale.
Maanta waxaa hadda aan shirka qeybtiisa oo Dhurqabe oo lamaad aan joogo, kelmadda ugu qiimo badan oo dhegteyda ku dhacdo qof Biimaal oo tiraaho madaxweyne waaye hebedna la yidhaaho oo dhegteyda ku dhacdo ka qurax badan oo aniga maanta oo igu dhacdo horta aan u qaato oo lama arkaayo. Qandhada waana deysi, maasha Allaha dhaho, isha Allah naga qabto, budaaliya Allah naga qabto, wax walba oo qumiya ah oo dhanbo leeb Allah naga qabtaan idin leenahay. Waxaa kaa ballan qaadaa Baraawo shal markii aan ka amahay nin waxaan ahaay wax asyahay ay jirin oo qaxooti inas yahay iyo inaa kalluun maanya as badda kasoo dabayohay alkasiina. Maanta waxaan ahaa markii aan tagaayo nin xildhibaanaha ahay markii aan tagaayo.
Baay Bakoolaas ahamiyad siiyey madaxweyne Cabdicasiis. Annaga waa iska iloobay waxaas noo qabtay oo hadda muuqdo ma hayno. Wax aan ku sahmi qeybsigii aan ku ballanini waxaas ka qabtay lama hayo. Hadday saas tahay, adeerow, maxaa kugu raacnaa waay su-aasha taagan. Waxaan kugu raacna ma hayno. Sidaas aawageeda waxaan leenahay dad deris ah, raxaweynaad tihiin, Digil iyo Biimaal iyo Banaadiri iyo Shiiqaal Gandershi, kulli derisaad tihiin. Aa iswalaashino, aa isgarabsino, laba isteeda kalena haan ku leenahay ah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynaha maanta aan dooranay. Dhibaato badanus dhibaatadaas soo marnay 12-kii lasoo dhaafay ayaa dib u xasuusanaya, anigoo wax badan ka xasuusto, laakiin maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay madaxweynaha gobolka Shabeellaha Hoose loo doortay ee beeshan Biimaal oo u dhalatay iska leh degmada number 50 iyo markii ilaa iyo Shabeellada Hoose ilaa iyo Min Jaziira. Aad iyo aad aan idin soo dhaweeheena. Waxaan idin leeyahay noolaada. Lafta Garee, waxaan ku leeyahay maalintii aad saxiixday baqal iyo xawaalo yaan go'aan rasmi ah kaa gaarnay. Aad iyo aadaan ku diidnay. Ma ku rabno Lafta Gareeno, ma ku rabno. Waxaadna cunaas waana cuntay. Iimaankaada sugo, iimaankaada sugo. Annaga goos caqliyaa noo soo baxay. Iimaankaada sugo, Lafta Gareen. Waan idin doortay dalka iyo dadka, idin doortay dalka iyo dadka, adinka diinta ni.
Cabdi Duceysane, Somali Cable TV, magaalada Marka.